Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan toos u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa iyo haatan wararka trendingka sameynayaan. Akhyaari, aad umahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirna, muuqaalka noo like gareeya. Chelsea iyo Maresca waa kala dhamaadeen sida haatan rasmiga la xaqiijinayo. Documentigiis Chelsea waa siiyeen fasaxateen in kooxda Man City waa ku beeri kartaa. Termination of contract yaa dhacay, waa laga tirtir inuu kooxda Chelsea ka mid yahay. Waxay kaga dhigantahay waa cusuba kooxda Blues kaga bilaaban ayraada, waa cusuba kooxda Man City kaga bilaabanaya. 3 sano contractina Man City way siinayaan, wuxuuna bedelaa Pep Guardiola. Anytime uu heshiiskan official noqon karaa toddobaadkan inta uusan dhammaanin. Shalay waxaan sheegaynay, oo dabcan ahayd Isniin, in Chelsea iyo Man City agreement ay wada gaareen. Kiiskii la kala dhamaaday, Chelsea lagu wareejiyay 20 milyan oo euro ama 17 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaleetana Blues iyo Man City waxay isku haysteen Maresca oo kooxda jawi fiican ku jiro, shaqo wacan naadiga ka haya. Maresca u dhuunta Man City, hotel kula kulmay. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda dhan waa burburiyay, maamulku la dagaalay, shaqada laga racadeeyay, marmarsiyu kaga tagu rabay Chelsea maadaama seasonkooda uu baabi'iyay. Ninkan long term contract kooxda kula jiray waa loo dhakanaa. Markuu City ay dhaheen Maresca noo bedelaya Guardiola, sheekada la ogaado xaal ama maxkamadan kala baxeena ama lacagana siinaysa. Marka hadda kiiskii waa dhamaaday, Marescan waa loo soo saxiixay inuu yahay free Chelsea, sababto ninkan warqadii ka hayan alaabta nolostada la dhawa ciyaartoyda Serie A waa taqaanina, warqadii documentiga laga hayo Maresca asmaaba aadi kara Man City waa maya, ilaan kooxdii maba qandaraaskiisa ma cancelin. Marka hadda waa loo soo cancelay, waa official termination. Maresca Chelsea waa kasoo tegay, mushaarna kuma lahan, waana la fasaxay, hortaada u socalle. Marka from tomorrow, today, anytime, waqti kasto marka Maresca Man City uu ku biiri karaa. Qodobkaas oo weli sheeko isdaba socotaan dhamaystirina, marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinka trendingka transferka, ninkii Julian Alvarez haysto waxaa usoo heeliyey saaxiibkiis dabcan Sergio Kun Aguero. Wuxuu dhahay: "Atletico Madrid waa idin aqaanima yahow, anaa idin soo ciyaar, rag badana idin soo mareen, dadka wanaaga ku diri jirteen. Haddii ciyaaryahanka uusan ku qanacsaneyn kooxda inuu joogo, farxadiisana ay tahay Barcelona, please," wuxuu dhahay, "idinka iyo Barcelona si kale u heshiiye, laakiin ciyaaryahanka yaa moralka laga dilin." Sidoo kale dabcan wuxuu dhahay riyadiis yaa lagu ciyaarin. Shalay wuxuu joogo dhammaan City wuu idin heliyo dhahay. Aguero garow u dhigtay Atletico Madrid. Wuxuu dhahay asoo Man City joogo oo weliba dabcan City uu ciyaaro ayaa wuxuu ku biiri kara kooxo kale, laakiin idinka muxuu idin doortay? Ma ahan Aguero Atletico Madrid inuu weligiis joogaa. Ninka lagu magacaabo Alvarez inuu checkpointeeda ka dhigto, labada san idin ciyaaro ama season idin ciyaaro, then kadib idin kasii tago Barcelona, Paris, any club uu ku biiri karo. Sababta projectiga idinka saasa kusoo qaadateen waa ogaay, qorshe kasta waa la socday. Heshiiskii agaasimaha Andrea Berta kooxda ku keenay waxay Alvarez Atletico Madrid ku doortay simple: meeshan kusoo biir, anaga nacaawi, adigana beri markaa heshay dabcan naadiga ku qanacsanto, big club, kooxda rabta ahaatay, ankee Barcelona ahaatay, waa ku biireen, annagana lacagta rabna ka qaadanayna. Markuu wuxuu leeyahay wixii aasaaska ee koorka lagu heshiiyey hala fuliyo, laakiin dagaalkan oo waalida ay isku wadaan Barcelona, Atletico Madrid, wuxuu leeyahay ciyaaraanka uma qurux badno. Sidoo kale tana Aguero wuxuu dhahay Alvarez inuu hadlo aadan usoo dhaweynaa, sababta wuxuu dhahay as long as uu sii aamusnaado dhahay dhiban u noqon lahay, laakiin hadda warkiisa uu cadaysto dhahay. Wuxuu xataa sheeguu dhahay in raali looga aha bixitaankiisa. Sidoo kale xitaa macalinku ogi inuu dhahay aniga waa baxa haye la dhahay, laakiin wuxuu leeyahay Aguero in intaan kadib Alvarez la bahdilo sax ma ahan. Hadalkiisana wuxuu waxaan ka fahmaya nin balan looga baxay inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay warkiiska hala dhamay, ninkan hala fasaxo. Aniga saasaan qaba aragti ahaan, sababtoo Atletico Madrid xilli ee Barcelona la dagaala isla saxaxagta lama joogo. Haddii starkaaga uu inuu baxo uu rabo, let him go, u ogolaa inuu baxo, lacagta ka qaado, waa isku dhamaatay. Atletico iyo Barcelona weligood wax kala qaadan jireen, laakiin dagaalkan iyo waxaan shimbiraha liska leenahay micno badan ma sameynayso. Ciyaaryahankan yaa moralka laga dilin, ninkan hala fasaxo. Inkastoo hadda arrinka adagto Atletico ay leeyihin Barcelona dacwan ku furaynaa iyo ninkii ah Alvarez meelaha u socotay male, 500 milyan oo yuran rabnaa iyo waxaas realistic ma, not realistic. 500 milyan ma kun ninkan lagu magacaabo Alvarez lagu gadana? Niman yo wadaa 150 heshiina iska sheegina, 100 iyo 150 inta u dhexeyso waxaa ku heshiin baqaatay, ninkaas la fasaxo. Ani aragtidaasaan qabaa, marka ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ee transferka qeybka ee ninkii ahaa Elliot Anderson. Asigana wuxuu isku diyaarinayaa within this week inuu ku biiro kooxda Man City. City iyo Nottingham Forest wax kasta way ka heshiiyeen, laakiin as a professionally City waxay leeyihin Forest ciyaaryahanka noo fasaxay, heshiis aan la gaarno, tijaabo caafimaad ha noo maro. Forestin waxay leeyihin war ninka waa idinka gadaynaaye, noo suga, bedelkiisaan raadinayna. Marka waxaa la dhahay Forest intaa kadib idima sugi karno. Waxaan arkaya live reporting Sky Sports sameynayso agreementigan last week, toddobaadka hore la gaaro, wax kasta la dhameeyo. British record, ninkan 125 milyan oo pound meelahaasi ku qaadanaya Manchester City waa isku dhamaatay. Laakiin Ingiriiskan waxaa leeyahay asigana shaqadiisu qabsanaya, inkastoo Man City ay dhahaan new coach, macalin cusub magacaabeena, qorshahana waa isku dhamaatay, please ciyaaraanka noo fasaxa inaan ku dhawaaqi karno as a media ahaan in uu nagu soo biri. Ninkan hadda Ingiriis sida joogtada ugu ciyaara, Forest ka dhex muuqdo. Sidoo kale haatan wuxuu kamid yahay xitaa xidigaha Thomas Tuchel ugu muhiimsan. Yarkan waxaa waa Nottingham Forest ayaga xitaa waxay ku heleen si oo la ogyahay xaalkeeda. Newcastle Soo barbaarisay 30 milyan oo pound ay kaga qaateen July 2024. Waxay markaas ka faa'iideysteen Newcastle oo xaaladda ku xuntahay oo rabaan nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League inay hoggaansamaan PSR ayay Forest siiyeen 30-kaas milyan direct profit eed, maadaama akademiyada kusoo barbaara. Waaba kana ninka cirka galaba oo 120, 125 lagu qaadanaya 23 jirka. Marka waxaa leeyahay subject to interest waa soo dhaaf official bidka, xitaa waxa waa City waa laga aqbalay. Marka City waxay leeyihin within this week ninka aan soo gabagabeyn, idinka waxaa rabtiin keensada, idinka idin taala, ama Frattesi keensada ama ciyaaryahanka rabtiin raadsada, laakiin yaa nagula xujeenin bedelkiis intaan ka helin suga. City marka waa ka garyeeshan Forest aan sugana. Marka this week heshiiskan asigana waa lagu kala bixi doonaa ee saaxiibayaal. Halkaa sheekada markay marayso, ninkii Jamie Carragher asigana wuxuu leeyahay ninkaas Saalax mu iska necbiya ma aqaani. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane Yan Diomande oo Liverpool ay soo wadato, ideally Maxamed Saalax ma bedeli karaa? Waa bedeli karaa mahane, weliba wuxuu dhahay si khatar uu ciyaari karaa. Warka Saalax loo ka dhanshiya ogaada. Ani waa ogaya Carragher Saalax oo adduunka ugu neceb yahay. Haddii la dhihi lahaa Diomande Liverpool wax ma kusoo kordhin karaa, 100 ma u qalmaa? Markaas si kale uu dhigi lahaa 100 risk waaye. Shalay mee darada Vitesse laga soo baxshay muxuu hayaa? Isak 100 kasoo bixin, waa kana xagaagii hore kooxda lacag iska bixisay. Dhinac kale uu dhigi lahaa, laakiin dhadhanka waxaa maadaama la dhahay Maxamed Saalax ninkan bedel muu noqon karaa, waa nooduu dhahay ideal replacementiga saxda waa dhahay. Ninkan wuxuu dhahay caadi ma aha bandhigiisii, siduu u ciyaaraya iyo formkiisii, da'da uu jiray iyo waxaan hubaayo dheh in Maxamed Saalax kooxda Liverpool uu bedeli karo. Diomande xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Leipzig uu ciyaaray, 22 gool ku lug yeeshay, 13 gool shabaq gaarsiiyey iyo sidoo kale sagaal caawin uu sameeyey. Markii la dhaho xataa ciyaartooyda Europe ama Bundesliga handa ugu dribbling-ka badan, Olise kaliya ka dribbling badnaa oo 140 goys ma sameeyey, asigana wuxuu sameeyey 132 dribbling uu sameeyey. Hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Ivory Coast uu ciyaaray World Cup-ka. Saa darteed marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay aniga inta badan RB Leipzig ma aanan daawanin uu dhahay, laakiin waa isoo gaartuu dhahay saameynta uu kooxda ku lahay iyo bandhigiis. Hal midaan hubaayo dhahay in dabcan 19 jirkan Liverpool haddii ay helaan Maxamed Saalax booskiis uu geli karo. Midda kalena wuxuu dhahay Jamie Carragher tayada Diomande shaki lama gelin karo, sababta ee Paris Saint-Germain iyo Bayern iyo kooxo badan ciyaaraankan baadigoob ugu jiraan, taas oo laga fahmi karo dhahay progress horumarka uu sameynayo. Waxaan u arkaa dhahay saxiix sax ah oo haddii Liverpool helaan oo Saalax lagu iloobi karo. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa officialka dabcan rasmiga ah Gennaro Gattuso, "Welcome to Lazio, new head coach." Waa hadda kahor waa sheegnay here we go uu ahay, laakiin presentation inay macalinkii hore ee Talyaaniga soo maamulay, Milan soo maamulay, Napoli soo maamulay, hadda wuxuu la wareegay kooxda SS Lazio asigoo gala booskii uu banay Maurizio Sarri oo dhankaasi kooxda Atalanta aadasaan ka warqabno. Gennaro Gattuso shaqada hadda u taal waxay tahay kooxda Lazio inuu isku toosiyo. Lazio Football Club waxay ahaan jirtay koox hankeeda aad u sarreeyo, tartamada Serie A ka dhex muuqata, Yurub ciyaarto, laakiin sanadii ugu dambeeyay xoogaa indhaha isku qabseen. Waxaana eedda la saaraa Claudio Lotito, milkiilaha kooxda, oo kooxda dhaqaale badan aan gelin, ciyaartooy kasta la dagaalo. Waxay noqotay marka xitaa ciyaartooy dhalinyaraha mustaqbal Lazio waxay usoo aadi waayeen sanadii ugu dambeeyay. Nin xunaa kooxda jooga runta la isku sheegay Lotito, ciyaartooydana waa dhibaa, mushaarna ma siiyo, markay dalab fiican helaan koox helaana kama gado, si uu u tacbaanshaa. Marka rag badan oo kooxda wareershaa jiro si qaab daran kaga tageen sanadii ugu dambeeyay, asna wuxuu waayay marka talent uu helo, taasoo keentay marka Lazio inay kobac sameyn waaso, magaalada Roman ay kusoo laabatay kooxda AS Roma oo hadda maamulato, xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaareyso. Master Gattuso wuxuu noqday hadda head coachka kooxda Lazio, asagoo waxba aan haynin oo xilli ciyaareedkii dhawaa Lazio season qaab daran ay qaateen, saa ka warqabno, saaxiibayaal. Dhinaca kale Aston Villa waxay doonteen Jarrod Bowen, sida haatan shabakada caankeeda Athletic ee daawaceysa. Bowen West Ham United wuu ka tagayaa, inkastoo West Ham ciyaaraankan uu rabo inuu sii joogo, laakiin West Ham culeys dhaqaale haysto. Bowen iyo Summerfield iyo Fernandes waa kaashayaan si Serie B markii aadan khasaare ay ku jiraan ay kaga badbaadaan 220 milyan oo pound kooxdan khasaartay segista ee sagan Premier League inay baaqi ku ahaadaan. Unai Emery macalinkan dabcan ciyaaraankan taageero u yahay macalinka Aston Villa hogaamiye Mr Emery. Waxaan lagu qiimeeyaa Jarrod Bowen 50 milyan oo lacagta poundka ah. Villa xilli ciyaareedka dambe waxay ciyaaraysaa UEFA Champions League. Additionka ninkan oo kale hadday helaan oo well experience aad u anfaca. Marka qodobada traininka transferka kooban oo qayb ka yahay in Jarrod Bowen ee doonatay kooxda Aston Villa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo agaasinka kooxda FC Bayern Munich, madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich waa ninka lagu magacaabo Jan Eberl ayaa wuxuu leeyahay waxaan la xiriirnay Nmecha. Nmechahan waa la isla arkay yarkan qadka dhexe kaga dhelay kooxda Borussia Dortmund ayuu la xiriiray mas'uulka ugu sarreeya kooxda Bayern, madaxa fulinta ah. Laakiin Dortmund markay maqleen in dabcan Nmecha ee Bayern soo gashay, waxay dhaheen ciyaarahankeena 100 milyan oo lacagta euro ayaa dul taalo. Maalin dhaweedaa sheegan ninkan waxaa la 60 milyan oo euro lagu heli karaa, 50, 60. Manchester United, Liverpool, Man City qalqaale ugu jiraan. Waa aragteen hadda wacdaraha World Cup uu ka dhigaya sidoo Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaara Bayern. Ninkan waxay isdhaam kan haddaa heshiin oo khadka dhex gashteen bis waa laba tilaabo goosha ka dhigaya. Laakiin markay ogaadeen in Dortmund Nmecha wakiiladiisa ee Bayern la xiriireen, ciyaaryahankan waxay dhaheen waxaan ku rabnaa 100 milyan oo lacagta euro eh. Contractiga oo ciyaaryahankan uu ku joogo kooxda Borussia Dortmund waxaa la sheegay markii la joogo gudaha localka oo Bundesligaha 100 milyan oo euro waa kooxdii u baahan. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay kooxaha banaanka markay soo doontaan 60 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa Nmecha oo kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaara kuwada hadda Yurub ugu bandhiga fiican. Marka Bayern doonanta 100 iska keena, taasoo ka dhigaysa Bayern marka inay ciyaaraankan ka leexan doonaan ee sida muuqato. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan eegno. Real Madridna ciyaaryahankooda baxaya Fran Garcia waxay dul dhigeen 20 milyan oo lacagta euro ah. Real Betis wada xaajood la wadeen, laakiin Betis markay arkeen lacagtaas inay Madrid ku rabto, gebi ahaanba wadahadaladii waa hakadeen. Betis waxay kusoo laabatay Champions League ciyaara seasonkan 24 sano miya 22 sano kadib ay usoo baxeen iyo UEFA Champions League. Kooxda inay subaysay kamid tahay Fran Garcia, Dani Ceballos iyo rag kale. Waxaa jirta Jose uu dhawaa bixi kartiin oo banaanka lasoo dhigay. Saasay tahay markay wiilkan uu helay kooxda kubadda cagta Real Betis wada xaajood uu la bilaabay. Journalista lagu magacaabay Sergio Valentin oo arrimaha Spanish ka hadla wuxuu leeyahay Real demandiga ee dalbadeen waa 20 milyan oo euro, taas oo dabcan ka sareyso filashada kooxda Real Betis. Betis waxay isdhahayeen wiil yar oo la dhahay iska bax, 15 milyan, 10 milyan meelahaas ku helaysa. Realna waxayba ka bilaabeen 20 milyan. Betis lacagtaas inay bixiyaan diyaar uma ahan, wada xaajoodkiina waa hakada, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada dabcan ka kooban laakiin big eh. Waxaa kamid ah Man City oo kusoo biirtay gelinka dambaanta loolanka lagu jiro Sandro Tonali, sida aan ku arkaya live reportingka ee The Mirror. Tonali qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda Tottenham Hotspur. 75 milyan pound ay ka gudbiyeen, waa laga diiday. 85 haddana Newcastle u gudbiyeen. Ciyaaryahankii hadduu Spurs rabo mar hore u aqbali lahay, isaga xitaa aamusnaantiisa hadda waxay keentay fursad in Man City ciyaaryahankan ay dalbadeen. Sababta Tonali u dalbadeen waxay tahay, sida warbixintan lagu sheegay, in Rodri horumar aan laga sameynin qandaraas kordhintiisa ama contract extensionka Rodri lagu ballamay in uu sameeyo, wax horumar lagama gaarin. Saa darteed marka Man City haatan waxay kusoo bireen Sandro Tonali loolanka loogu jiro, waana good news Newcastle u tahay. Bandara jifan Arsenal xataa dhinacay wax ka dhageysanayaan. Saa darteed marka 100 milyan oo pound Newcastle wax ma kaga dhimayso kooxaha rabaan. Manchester City ciyaaraankan hadday helaan qadka dhex u xoojinaa Talyaanigan tayada wanaagsan hore ugu ciyaari jiray markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Imaanshaha Elliot Anderson ma hor istaagay Sandro Tonali. Labadaba kooxda Man City waa isku rabtaa, sida warbixintan lagu sheegay, sababtoo Enzo Maresca wuxuu ogyahay Bernardo Silva waa baxay, Rodri caga badan kuma fadhiyo contractigiis 12-ka bilood ugu dambeeya guda gale. Saa darteed waxaa leeyahay marka Tonali u baahan in loo keeno. Tonali Anderson hadduu helo, Maresca alele qadkaas dhex u fadhiyaa 100%. Marka idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale Sky waxaan kasoo qaadan karnaa sheekooyinka ee daabaceysa. Waxaa qeybka ah Los Roques, difaacan Faransiiska 26 jirka ee Chelsea, xiisaha ay u qabaan dabcan waa dhab. The Athleticna data waa ku arkaya, haddana Sky aan ku arkaya. Ninkan Faransiiska eh waxaan isleeyahay Chelsea waaba ku haboon yahay back three-ga ciyaaraan. Hadduu Alonso back three ciyaara aad ugu fiican yahay, center back haddii laga dhiga aad ugu fiican yahay, ase iyo Levi Colwill haddii la istaajiyaa, Chelsea shubay noqonaysaa. Ninkan ayaa laga labalabeen. Los Roques waa taqaanin reer Premier League, weliba ragga ugu fiican uu kamid yahay kooxda Crystal Palace. Asiga iyo miday dhaha horta Munoz iyo Guehi ugu fiicnaa ma Guehi waxba qaateen Crystal Palace, City ay qaateen. Hadda labadaas ku jirta, Los Roques iyo Munoz, cidii hesh aad u anfaca. Munoz oo Colombianka full back dheelo, kana center back eh, xitaa Faransiis waa yarka. Marka Chelsea waa ka dhab xiise u qabaan. Qandaraaska kooxda kula jiro Crystal Palace ilaa iyo wuxuu ku egyahay dabcan 2029, 3 sano u dhiman. Value ahaan maxaa lagu qiimeynaa haatan? Wararka hore dhaca waxay leeyihin dabcan Los Roques kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace waxay ku qiimeynaysaa lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka. Marka Chelsea 50 waxa uma ahane iska dhiibaya, ninkan waa in anfaca. Palace waxaa abaalaba ku leeyahay. Meeqa Chelsea hubeynaysana Palace waxaa xasuustiin Conor Gallagher siiseen, Marc Guehi yara siiseen, kuwo fara badan siiseen. It's time waxaa leeyahay marka Chelsea ninkan ay kasoo qaadan lahayd Maxence Los Roques. Xitaa waxaan ujeedaa hadda shabakada caanka ee markii la fiirsho The Athletic oo kaleeto waxay leeyihiinbo 34 milyan oo pound waa roughly qiimaha ama 40 milyan oo lacagta euro. Haddii iswaawaasho Palace waxaa laga yaabaa inay 60 meelahaas ay dhahaan. Chelsea waxaas dhan waa bixin kartaa, koox waxaas dhibaysa maha. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Jose Mourinho wuxuu rabaa saxiix kaloo shanaad inuu sameeyo intuu World Cup-ka uu socdo. Piero Hincapie Arsenal ku qabsaday. Hincapie Arsenal amaha uu kula joogay, Leverkusen iskale sidoo kale, laakiin Arsenal dooqa koowaad ee leedahay inay baxshaan 50 milyan oo euro si ciyaaraankan ula wareegaan. Laakiin Jose Mourinho hadda albaabka soo garaacay, wakiiladiisu la hadlay, ciyaaraanku qalqalina. Florentino Perez wuxuu dhahay Piero Hincapie la ii keeno. Sida hadda muuqata Arsenal waxay ka ceshteen Real Madrid ninkii ahaa Riccardo Calafiori ee dul dhigeen 80 milyan oo lacagta euro, waa iska dhaafeen. Hadda marka sida The Mirror ay soo daabacayso, waxaaba lagu haystaa ciyaaryahankooda muhiimka Piero Hincapie oo garab bidixna ciyaari karo, difaaca dhexna dheeli karo. Xilli ciyaareedka raggii Arsenal nafta u huru ka mid ahaa, fit ahay, dagaalamay seasonkii Premier League in la qaada kaalin weyn ku lahay. Hadda waxaa leeyahay marka Real Madrid Arsenal ay ku qabsanay ciyaaryahankan, Leverkusen iskale. Gunners haddii 50 bixin waayana waxaan isleeyahay waa laga dulqaadaa, sababtoo Real Madrid Jose imaada nin waaran oo qofkaas ka soo qaadanaya. Ibrahima Konate, Edson Alvarez waa keenay, Bernardo Silva waa soo qaateen, meeqaa la keenay waxaa waaye xisaab male. Kooxdan waxay soo qaatay signing ay wada sameeyeen rag waaweyn ay keeneen. Marka haddana.
Waxaa muuqata inuu ku darsan rabo ninkan odagaa tayada wanaagsan rabo inuu gacanta kusoo dhigo Piero Hincapie. Bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybkee markii aan eegno oo isla Real Madrid taabanaya. Yarka Franco Mastantuono wuxuu kamid yahay ciyaalka Jose uu bacda banaanka u dhigo, uu taagan yahay bartamaha markaan imaanaya July, kuwaan yaysan culays ugu dilin. Hadda yarkan waxaa soo dalbadeen kooxaha Villarreal, FC Porto, Sporting Lisbon, Benfica, Inter Milan ayaa 18 jirkan qalqaali ugu jiraan. Laakiin warbixinta ugu dambe Sport ay soo daabacaysa waxay tahay Franco Mastantuono Argentines in Tottenham Hotspur ee xiiso u qabta ama qalqaali ugu jirto, sababtoo Spurs macalinka De Zerbi qof ma baryayo aniga. Mateus Fernandes dalab u diray, Tonali dalab u diray, ilaa hadda waa juc waa siinaya. Kuwaas waxaa waa United iyo meelo kale raajicinayaan, City iyo raajicinayaan. Marka wuxuu dhahay Mastantuono hala ii doono, lacag badan wiilkan kuma fadhiyo, almost waxaa leeyahay 50 milyan meelahaas waa lagu heli karaa as a value, 50 milyan oo euro. Bal aan sugana markaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Sky Sport waxay haatan soo daabacaysaa Aston Villa ayay la xiriireen, waxayna Villa u xaqiijiyeen Sky Sport reportingkooda in Morgan Rogers uu yahay not for sale this summer. Xagaagan waxay dhan Aston Villa ma iibinayno Rogers lacag kasta oo naloo keeno. Tan waxay jawaab u noqonaysaa barnaamijkan wargeysada maanta ku sheegnay iyo sheeko xala soo bilaabatay ku aadana in Rogers uu xiiseynayo ku biiritaanka Arsenal oo keliya. Declan Rice ninkan qalqaaliye, rag badana loo diray, shukaansi wuxuu keenay oo Arsenal ku biira rabaa. Gunners marka maxaa u xiga hadday ciyaaryahanka qalqaaliyaan? Inay dalab gudbiyaan 80 milyan oo pound meelahaas inay u gudbiyaan kooxda Aston Villa. Laakiin ja hadda fuustada waaba lasoo riixay. Aston Villa waxay taagan yihiinba ciyaaryahanka not for sale, any club aan ka gadayna ma jirto, meelna uma socdo Morgan Rogers, taasoo marka culays ku noqonaysa kooxda Arsenal. Waa la iska daba shaqeynaya sida hadda muuqato. Transferkan waa transfer lugoysma badan waa saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ninkii Ruben Amorim qosolka iga dhameeyay, 6da July imaanaya oo hal isbuucan kasoo hormara tababarka Milan. Milan waxaa lagu ballamay in tababarka ay soo laabtaan ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo staffka dhan 13-ka July in lasoo laabto si loo bilaabo pre-seasonka iyo diyaar garow. Laakiin oda Amorim wuxuu leeyahay 6da July waa jooga, isbuucan kasoo hormaraya, waxaan sii baranaa xerada Milan tababarka ay ku sameyso Milanello, tababarkeeda sii eega kaas Milan, dadka xaafadahan sii baranaya, jawigan sii degsanaa, qorshaan degsanaa. Ciyaartoyda waxaa rabaa anoo la sii qabsada meesha aan marti ku ahayn inay imaadaan. Kadibna markay imaadaan nin walba qol uu la galo uu dhahaye kani kani kanan kaa rabaa, amaradana dejiye, qaabkana loo shaqeynaa, tababarkana la bixinaa. Micnaha wuxuu leeyahay Amorim maba rabi buuq, ma rabi in hal mar aniga iyo ciyaartoyda meesha marti ku wada noqono, macalimo soo dhawaaw, saan samee, kan samee dhamaba rabiyo dhahaba. Haddaan sii baranayo taagan hal isbuuca idinka soo hormara, waxaa waaya soo dhaweyn iyo barasho hal mar ha iga qaadato, dan shaqaan guda galaa. Kooxdii ayadoo shaqo u diyaarsan ninkii imaado boorsada dhigo, waxaanan kaa rabaa tababar gal, an ima soo dhaweynayso meeshan waa barte. Ninkaan Milan waxaa waa karkarinaya, 10 ciyaartooyna waa ka rabaa, fasaxina waa soo gaabsaday. Milan ninkaana soo celin karaya. Soo dhawaa Amorim, alagdad waa jeclahay anu macalimiinta hankood aad u sarreeya aadaan u jeclahay. Baasha way kula gudoomi kartaa, waa part of the football, banooniga qayb ka tahay inay kuu kala kacdo, inay kaa gudoonto. Laakiin hanka Amorim aad u fiican yahay, kooxda inuu toosiyo, inuu naadiga soo hormaro, inuu guul gaarsiiyo. Let's wait marka meesha Milan gaarsiiyo waa arki doona ninkan odagaa, nasiib wacanaa leenahay. Saaxiibayaal, sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United update waxaa laga siiyey mustaqbalka Aurelien Tchouameni, sida haatan journalista lagu magacaabo Gianluca Longori uu soo daabacay ee live reporting The Mirror aan ku arkaa. Longori wuxuu leeyahay waxaan ogaaday in ay diyaar u tahay kooxda Real Madrid inay kaashto ama ay gado Aurelien Tchouameni haddii xagaagan ay ku helaan lacag dabcan ku haboon kooxda ama dabcan lacag ay kaga sabri karaan. Sidaa darteed Man United oo horey u calaamaystay, haddaa xasuustiin Romano marar badan uu sheegay United inuu calaamaystay Aurelien Tchouameni, mushaar fara badan ninkan wuu rabaa in caqabada koowaad. Tan labaadna waxay tahay Real inay fasaxdo ma rabto. Hadda haddii Real inay fasaxdo ay rabto United, marka tilaabay hore u qaadi karaan, ay dhihi karaan Tchouameni u baahanna, meeqa ku rabtiin? Then mushaarka waa la xalin karaa saan isleeyahay, sababta Casemiro kistuu qaadanaya xoogaa haddii laga jaro 200,000 qaadaniyo meeshaan gale shaqeyso, waa shaqeysanaya. Marka updatekaas soo baxay in Man United haatan rajo fiican ay heleen oo Tchouameni laga gedi karo, then processka aan sugana marka. Laakiin sheeko dhow ma waqtiga qaadan doontaa isleeyahay in Aurelien Tchouameni la keen, inkastoo haatan ay kamid tahay sheekooyinkaas soo qaadana. Saaxiibayaal, waa wararka trending ka sameynaya saaxiibayaal. Isla sidoo kale waxa intaan barnaamijka gabagabeynay Latin Sport ayagana warbixin ay soo daabaceen live reportingka The Mirror lagu soo daabacay waxay tahay Liverpool ayaa fresh move ama isku day cusub oo qaadasho isku dayaan Bradley Barcola, waxayna kala xaajoonayaan Paris Saint-Germain. 23 jirkan inuu kooxda ka tagu rabaa, World Cup-ku Faransiis kala qayb qaadana, after World Cup uu bixi doonaa. Marka Liverpool hadda fresh talks ay Paris la bilaabeen, bal aan sugana wixii kasoo bixi doona saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.